Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeed, 18-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo uu yeeshay Golaha Amniga Qaranka maanta oy taariikhdu tahay 18-ka Juulaay sanadka 2024-ka. Kulanka ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ah dhacdadii hubka sharci darrada ahaa ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Intii uu socday shirka, waxaa warbixinno laga dhagaystay hay-adaha amniga iyo la taliyaha amniga qaranka oo ku aadan dhacdadan, iyadoo goluhu uu isku raacay go'aamadan soo socda. 1, goluhu wuxuu adkeeyey in waaxda kormeerka hubka iyo rasaasta CMD ee xafiiska amniga qaranka, oo horey ugu soo baxday dikreetada madaxweyne 142, ay sii wado isla markaasna ay xoojiso korjoogteynta iyo la socodka maareynta hubka iyo rasaasta. 2, wasaaradda amniga gudaha waxaa la faray in ay soo gudbiso warbixin faahfaahsan iyo talooyin ku aadan dhacdada hubka sharci darrada ah ee dhuumaaleysiga lagu soo geliyay dalka, lagulana xisaabtamo cidda ka dambaysa, isla markaana laga hortago dhacdooyin noocan ah inay dhacaan mustaqbalka. 3, goluhu wuxuu isku raacay dhammaystirka siyaasadda qaran ee iibka hubka, deg degna loo horgeeyo golaha wasiirada. 4, goluhu wuxuu isku raacay mamnuucidda iibinta iyo ka ganacsiga hubka. 5, wasaaradda cadaaladda, hay-adaha fulinta sharciga waxaa lagu adkeeyey in si deg deg ah maxkamad loo soo taago dhammaan dadkii ku lugta lahaa hawshan sharci darrada ah. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey muhiimadda weyn ay leedahay in si adag loo hirgeliyo shuruucda xakamaynta hubka iyo rasaasta, wuxuuna adkeeyey in guusha laga gaaray qaadista cunaqabataynta hubka ay aasaas u tahay hirgelinta siyaasadda dowladda ee xakamaynta hubka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, wasiiru dowlaha amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxudiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin iyo agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Maxamed Yuusuf. Mahadsanidin.